Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo saddex jiha ka galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kaabiga ku haya degmadaas oo qadiimi ah, islamarkaana 15kii sane ugu dambeeyay ay maamulayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan waxay saldhig ka sameysteen deegaanka Mubaax oo u jira degmada Aadan Yabaal wax ka yar 10 kilomitir. Sidoo kalena waxay saldhig ka sameysteen dhinaca degmada deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere Buraale oo ku yaala Shabeellada Dhexe, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa saaka ka socda deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, waxaana sida qorshuhu yahay ciidanku ay qorsheynayaan maanta inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo culus oo waaweyn ayaa shalay ilaa xalay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, halkaas oo isku urursanayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee 15kii sane ugu dambeeyay maamulaya degmada Aadan Yabaal ayaa shalay isaga baxay deegaankaas, waxaana lagu soo waramayaa in dadkii ugu badnaa oo deganaa deegaanka degmada Aadan Yabaal iyagana ay isaga barakaceen. Xogihii ugu dambeeyay aan helayn waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay dib ugu soo laabteen degmada Aadan Yabaal kadib markii ciidanka dowladdu ay degeen duleedka degmada Aadan Yabaal oo aysan gudaha u galin degmadaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in duqeymo shalay ilaa xalay dhacay lagu dilay xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana la duqeeyay goobo ay qorsheynayeen inay kasoo qaadaan weeraro oo xogtaas ay heleen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana halkaas lagu duqeeyay. Ku dhawaad 20 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana lagu dilay weerarkaas, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Degmada Aadan Yabaal waxaa la qorsheynayaa inay gacanta dowladda soo gasho muddo 15 sano Al-Shabaab ay maamulayeen, waxaana iska kaashanaya ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad, ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka Gorgor. Dadka deegaanka oo ah abaabulka ugu weyn oo dadka deegaanka halkaasi ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ciidamo fara badan oo dib u xoreynta deegaanka la magac baxay ay qayb ka yihiin howlgalkan lagu xaqiijinayo ammaanka, isla markaana gacanta loogu dhigayo degmada Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helin waxay sheegayaan in ilaa 10 deegaan in ka badan oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ay si buuxda ay ula wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya shalay ilaa xalay, isla markaana maanta ay qorsheynayaan inay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamayaan in ciidanka Danab oo wato diyaaradahooda dagaalka ay gudaha u galayaan degmada Aadan Yabaal, islamarkaana halka ay ka bilaabayaan howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka, miinooyinkana ay halkaa ka bilaabayaan miina baaris. Intaa dibadeedna waxaa la qorsheynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal oo halkaas gacanta dowladdu ay soo gasho 15 sano kadib. Ilaa iyo hadda ma jirto wax dagaal oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaas ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama Al-Shabaab xalay ay keeneen ciidamo fara badan oo dhanka Galguduud laga soo qaaday, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Sidoo kalena ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya saddex jiha ayayna ka galeen oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku kala yaala, kuwaas oo qorsheynayaan inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan hadduu Eebbe qadaro telefishinka Hiiraanweyn. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100.